Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso dhex martay nebiga iyo saxaabi, saxaabigaasoo lagu magacaabi jiray Cabdilaahi bin Unays. Wuxuu ahaa saxaabigani Ansaar kasoo qeyb qaatay dagaalkii Beder iyo sidoo kale baycadii Caqaba. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabigan maalin maalimaha ka mid a, Cabdilaahi, waxaa ii soo gaadhay in nin lagu magacaabo Khaalid bin Abi Sufyaan Alhudali inuu ciidan isku ururinayo si uu aniga iila dagaalamo, ee bax oo isaga soo dil. Cabdilaahi wuxuu ku yidhi nebiga, haye nebi Allow, laakiin ma aqaana ninka ee ii sifee si aan ninka u deegarto. Wuxuu yidhi nebigu, markaad aragto waa sidii adoo shaydaan arkay oo kale, jidhkaagana jiidhaco ayaa ka boodaysa. Saxaabiga Cabdilaahi bin Unays, Allaha ka raali ahaadee, wuxuu ka baxay Madiina isagoo keligii ah kuna jeeni qaaran seeftiisa, wuxuuna ahaa mid habeenkiina socda maalinkiina nasta, ilaa uu gaadhay meeshii ninkii lagu magacaabayay Khaalid Alhudali uu ciidanka ku ururinayey. Wuxuuna yidhi Cabdilaahi, markii aan meeshoodii soo gaadhay waxaa soo gashay salaada casar. Wuxuuna yidhi, waxaan ka cabsaday inaan halkaas ku tukado oo arrinkaygu kashifmo, salaadu inay ka tagto oo ay dhaaftana muu rabin. Sidaa darteed wuxuu ku tukaday isagoo socodkiisa wata. Markii uu soo gaadhay meeshii ay ciidanku isku urursanayeen, wuxuu weydiiyey dadkii, meeye ninka lagu magacaabo Khaalid Alhudali? Waana loo tilmaamay ninkii. Wuxuuna yidhi Cabdilaahi, markii aan arkay ninkaas waxay ahayd anoo shaydaan arkay oo kale, jidhkaygii oo dhanna waxaa ka booday jidhiidhico. Sidaas ayuuna ku gartay in ninkani uu yahay ninkii uu nebigu u soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waan u yimid Khaalid, waanan salaamay, wuxuuna ii weydiiyey, yaa tahay? Anna waxaan ugu jawaabay, waxaan ahay nin ka mida qabiilada Carab, waxaan maqlay inaad ciidan urursanayso si aad Maxamed ula dagaalanto, anna waxaan rabaa inaan dagaalkaas ku biiro. Uuna soo dhoweeyey ninkii Khaalid saxaabiga Cabdilaahi. Saxaabigan Cabdilaahina wuxuu ahaa mid sheeko macaan oo gabayo badan xifdisan. Wuxuuna ku yidhi Khaalid Alhudali markii uu maqlay sheekooyinkiisa iyo gabayadiisa macaan, caawa aniga ayaad ila seexanaysaa oo aad ila joogaysaa. Cabdilaahina uu ka ogolaaday oo haye ayuu ku yidhi. Haddaba habeenkii markii la gaadhay, Cabdilaahi iyo Khaalidna waxay wada galeen hal taandho, waxayna isku toortoorayeen gabayada iyo sheekooyinka, si weyn ayayna u sheekaysteen habeenkaas ilaa uu daalay Khaalid Alhudali oo uu damcay inuu iska seexdo. Labadoodiiba waxay kala tegeen furaashadoodii ay ku kala seexanayeen, laakiin Cabdilaahi muu seexan, wuxuuna iska dhigay mid hurda ilaa uu maqlay khuuradii ninkii Khaalid ahaa. Markaas wuu istaagay, wuuna dilay ninkii, madaxii ayuuna ka gooyey, wuxuuna ka soo baxsaday taandhadii, wuxuuna u soo dhaqaajiyey dhanka iyo magaaladii Madiina. Markii uu subaxii la gaadhay, ciidankii waxay sugayeen in madaxweynahoodii Khaalid Alhudali ahaa uu soo baxo, laakiin muu soo bixin. Markii taandhadii loogu galay, waaba madaxweynahoodii oo la dilay. Halkaas ayayna ku bakhtiday fidnadii iyo dhagartii nebiga loo soo maleegay. Maskina madaxa ayaa laga dilay. Saxaabiga Cabdilaahi bin Unays wuxuu soo gaadhay magaaladii Madiina, warkiisuna waxyiga ayuu ku soo gaadhayba nebiga ka hor intaanu Madiine iman. Markii uu soo galay masjidka nebiga ee nebigu arkay saxaabigan, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wejigaaga ayaa liibaanay. Saxaabigiina wuxuu ku yidhi nebiga, waan soo dilay nebi Allow. Nebigiina wuxuu ku yidhi, run ayaad sheegtay. Wuxuuna siiyey nebigu Cabdilaahi ul, isagoo ku yidhi, qaada ushan, waa aayad iyo calaamad dhexdeenna ahaatay oo aan kugu aqoonsan doono maalinka qiyaame. Saxaabiga Cabdilaahina wuxuu haystay ushii ilaa uu ka dhintay, wuxuuna ku dardaarmay in lala aasay ushiisa marka uu dhinto, waxaana lagula aasay qabrigiisa. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeenni maanta. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noola dhammaysatay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Maca asalaama, fii amaaniillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
ديننا الإسلام ينبوع البطولة، ديننا بدر أنار في الليالي،